Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha shanaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a mucaaradka Puntland oo dagaal diyaar u ah iyo xiisad la xiriirta doorashooyinka Puntland oo ka taagan gobolka Mudug. Waxaa hubaala in Soomaali badan ay jecel yihiin dalka Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha hadda Rajab Tayib Erdogan. Waxaa laga yaabaa in aysan ku iftiimsanayn sababta rasmiga ah ay Soomaalidu u jecel yihiin Rajab Tayib Erdogan. Haddaba sababtaas maxay tahay? Xog waran ku aadan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Axmed Madoobe oo saddex arrin oo xasaasiya kala hadlay dowladda Kenya iyo Al-Shabaab oo la sheegay in lacag ay ku bixiyaan in ciidanka dowladda ay isticmaalaan maandooriye. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Xiisad la xiriirta doorashooyinka Puntland ayaa ka taagan gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan mucaaradka Puntland ay fariisimo ka samaysteen toga wadada laamiga ee u dhexaysa Laacdheer iyo Gaalkacyo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay wataan gaadiidka dagaal, kuwaas oo kasoo horjeeda in la qabto doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland. Sidoo kale ciidamada maamulka Puntland ee loo diyaariyey inay qaadaan sanaadiiqda codbixinta ee degmooyinka Mudug iyo Nugaal ayaa ku sugan Garawe, welina lama qaadin sanaadiiqda. Siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan, sida la sheegay, doorashooyinka qof iyo codka ayaa sida la sheegayo dalbanaya in marka hore madaxweyne Siciid Deni uu caddeeyo mowqifkiisa doorashada madaxtooyada ee 2024. Dhinaca kale, Soomaalidu maxay ku jecel yihiin Erdogan? Waxaa hubaal ah in Soomaali badan ay jecel yihiin dalka Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha hadda Rajab Tayib Erdogan, waxaana laga yaabaa inaysan kuwa iftiimsanayn sababta rasmiga. Turkida iyo Soomaalida waxaa ka dhexeeya xiriir taariikh fog leh, waana xiriirkii boqortooyadii Cusmaaniyiinta la lahayd Bariga Afrika, halkaasoo Soomaalida ku dhaqnayd Geeska Afrika ay wakiil uga ahaayeen Cusmaaniyiinta qaybo badan oo ka tirsan Bariga Afrika. Gurmadkii Turkiga uu u sameeyey Soomaaliya 2011-kii markii abaarta ay ku dhufatay ayaa loo arkayay mid taariikhiya, Soomaaliyana kusoo duway indhaha caalamka, maadaama uu booqday Rajab Tayib Erdogan. Waxaana loo arkayay mid Erdogan uu ku muujinayo xiriirka fog ee Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeyey, maadaama uu kaga soo hormaray Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya xubin ay ka tahay. Waxaana Erdogan loo arkaa nin doonaya inuu soo celiyo saameyntii ay boqortooyadii Cusmaaniyiinta ku lahayd caalamka. Waxa uu Turkigu aada u daneeya, siiba Erdogan iyo xisbigiisa, in saameyn ballaaran ay ku yeeshaan Afrika. Si taasi ay u hirgashana, dhanka Soomaaliya waxa uu sameeyey tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin in Soomaaliya uu ka furtay safaaradiisa ugu weyn Afrika iyo sidoo kale saldhigga military ee ugu weyn ee Turkiga uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa, waana saldhigga Turkisom ee Muqdisho ku yaala. Waxaase intaas dheer oo dadka falanqeeya siyaasadda Bariga Afrika iyo Carabtuba ay qabaan in Turkiga oo dhaqaale joogta siiya Soomaaliya, isagoo miisaaniyadda dowladda ku kaba qiyaastii 5 milyan oo dollar bishii. Turkiga waxa uu Soomaaliya u tababaraa ciidamo, arday ayaa jaamacadihiisa bilaash ku dhigata, inkastoo ay jiraan kuwo kale oo qiimo jaban wax kaga barta dalkaas. Isbitaallo iyo dugsiyo waxbarasho ayuu ka hirgeliyey Soomaaliya. Si guud waxaa loo arkaa Turkiga inuu yahay isku xiraha caalamka iyo Soomaaliya, isagoo diyaaradiisa noqotay shirkadii diyaaradeed ee caalamiya, taasoo Soomaaliya dib kaga bilowday duulimaadyo. Sidaa darteed waxaa loo arkaa in xiriirkaas oo dhan uu Erdogan sabab u yahay. Haddii uu meesha ka baxana, ay Soomaalidu waayi doonto taageerada ay Turkiga ka hesho. Arrimahani kuwo kale awgood ayay Soomaalida dal iyo dibadba waxay taageero u muujiyeen Rajab Tayib Erdogan, iyadoo magaalada Muqdisho si dhow loola socday doorashada dalkaas, halkaas oo dhallinyaradu ay dabaaldegayeen mar walba oo codadka Erdogan ay kor maraan.
Docda kale, Axmed Madoobe ayaa saddex arrin kala hadlay Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan gaara la yeeshay safiirka dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa danjire Major General Thomas waxa uu kala hadlay saddex arrimood oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dib u furista xuduudda labada wadan, arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale dagaalka Shabaab. Arrimaha muhiimka ah oo isla meel dhigeen labada mas-uul ayaa waxaa ka mid ah sidii loo kordhin lahaa howlgallada ka bilaabanaya gobolada Jubbooyinka oo ay ka howlgalaan ciidamada Kenya ee qaybta ka ah ATMIS. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa faahfaahin dheeraad ah looga bixiyey kulanka dhex maray madaxweyne Axmed Madoobe iyo safiirka dowladda Kenya. Waxaana qoraalkaas lagu yidhi: madaxweynaha Jubbaland iyo safiirka Kenya ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay furista xuduudaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya oo ahamiyad weyn u leh shacabka labada dal ee dhinacyada socdaalka, isdhaafsiga badeecooyinka iyo horumarinta dhaqaalaha labada wadan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Qoraalka waxa uu intaas kusii daray: intii uu socday kulanka waxaa kale oo mas-uuliyiintu ay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo howlgallada ay Jubbaland ka wado qaybo badan oo ka mid a gobolada Jubbaland, kuwaasi oo lagu ciribtirayo maleeshiyada Shabaab. Kenya ayaa xiriir wanaagsan waxay la leedahay dowlad goboleedka Jubbaland oo ay si gaara u taageerto, waxaana la sheegaa in xitaa ay dhismaheeda gacan weyn ka geysatay iyadoo taageeraysa Axmed Madoobe. Si kastaba, kulankan ayaa kusoo aadaya xilli haatan qorshaha uu yahay in wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab uu ka bilowdo koonfurta Soomaaliya, kaas ay ka wada qayb qaadanayaan dalalka dariska ah oo ay ka mid tahay Kenya. Ugu dambeynna, Al-Shabaab waxaa la sheegay in lacag ay ku bixinayaan in ciidanka dowladdu ay isticmaalaan maandooriye. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa uga digay ciidamada dowladda inay isticmaalaan maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Ciidamadan ayuu wasiirka uga digay inay isticmaalaan maandooriyaha, waxaanuu sheegay in sumcadda ciidanka iyo shaqadooda dhib weyn uu ku hayo isticmaalka maandooriyaha. Wasiirka waxa uu sheegay in maandooriyaha ay ku jiraan xashiishka, calaaqa jaadka iyo balwadda guud ay Al-Shabaab lacag badan ku bixiyaan si ciidamada cusub ay u isticmaalaan uguna mashquulaan. Ciidankan cusub ee tababarka loo soo xiray ayaa waxaa maalgeliyey oo qalabaynaya dowladda Imaaraadka Carabta, lamana oga in ciidankan ay noqon doonaan kuwa ka caagan maandooriyaha noocyadiisa kala duwan oo ay si weyn u isticmaalaan ciidamada dowladda. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.